Waxaad moodaa inay Gaalkacyo maantay ay ka nasiib badan tahay maalmihii hore ay haysatay, waayo waxaa jira inaad shalay ahaydeen dad daalan, waxay ku daalan yihiin aan garanayn. Markii madaxweyne laguu keeno aadan codkiisa, codkaaga adigu aadan siinin, guddoomiye gobol laguu keeno meeluu ka yimid aadan garanayn, lagu yidhaahdo waad ku khasban tahay amarkiisa inaad qaadato. Markii maayar magaalada Gaalkacyo ama degmooyinka kale laga keeno, markii iyagii la kala diro, markii kumeelgaar loo soo magacaabo, fursadahaas oo dhan waxaad ku khasban tahay in adigu la noolaato qofka lagu keenay, min madaxweyne ilaa meeyarka magaalada. Sifaha noocaasa waa midda xukuumadda Doctor Saciid Cabdullaahi Deni runtii ay u aragtay inaysan u qalmin bulshadan inay kusii noolaato. Waa midda guddiga doorashooyinka TPEC, oo iyadu wax walba ka madax bannaan oo barnaamijkeeda aynu daawanaynay, ay shaqadan gacanta kula jirto. Waa midda la tijaabiyey oo aynu maro ka ahayn oo dhammaanteen inteena aynu meesha ku nooleen TV-ga aynu ka daawanaynay doorashada quruxda badneed oo saddex degmo. Maanta idinka maamulka waxaa idinku yimid guddigu waxaa weeye inaad u diyaargarowdaan, iyaguna ay u kuurgalaan bal xaaladda nololeed, diyaargarowgiinna, su-aalaha aad qabtaan oo baahiyaha ay ka jawaabaan, inay idinla socodsiiyaan meelaha ay wax ka soo dhaceen, wixii cabasho ah oo ay arkeen, wixii iyagu markaas ka hoos baxay oo ay rabaan inay saxaan, iyo inaad idinka lidinku soo maqan yahayna midda muhiimadda ay taas tahay. December aan waxba ka dhimanayn degmooyinka Puntland oo dhan insha Allahu waxaa ka dhici doonta doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaa ku xigi doonta tii baarlamaanteeriga insha Allahu, tan madaxweynahana waynu sugi doonaa. Innaga reer Muduga waxaa maanta inala habboon codkiina inaad ku ciilbaxdaan. Waa muhiim codkiina inaad ku ciilbaxdaan, inaad si dhow siyaasadahan iyo waxyaalahan kaloo lagu mashquulsan yahay inta gees ka dhigtaan. Qofku inuu akhriyo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay. Waxaa ku jira badqabkaaga, waxaa ku jira badqabka qoyskaaga, waxaa ku jira mustaqbalkaaga. Waxaasoo dhanna waxaa ibafur iyo albaab u ah TPEC iyo shaqada doorashooyinku ay hayaan. Marka dhammaanteen aynu focuska saarna kuna mashquullo guddiga doorashooyinka shaqada uu gacanta ku hayo, waxaa qofka muwaadinka looga baahan yahay, haddaad deegaan ku nooshahay, haddaad miyi ku nooshahay iyo haddaad 10 sano qof Soomaaliya oo deegaanka degan aad ahaydba, intaba TPEC waxay noo sheegeen inaad xuquuq leedahay. Waxaa laydinka rabaa inaynu la soconno oo aynu soo dhoweyno maamulkii hadda waa idin hortaagan yahay, agaasinkii iyo guddigiiba. Su-aalo dabcan waa idinku jiraan. Waxaa laydinka rabaa su-aalo haddaad qabtaanin inaydan waxba dib u dhiganin oo aad su-aalo weydiisaan. Codka aada leedahay iyo markii aadan cod lahayn kala duwanaanshaheeda hadda isu sheegi mayno, laakiin waxay baqdin ku tahay qofka hadba meesha yimaada. Aniga maanta waa la i magacaabay. Waxaa macquul ah inaad istidhaahdaan haddaad su-aal weydiisid, "Who cares?" Waxba inuu kaaga jawaab baa dhaci karta. Laakiin markaan doorashada codkaaga ku imaado, wadnahaygu sida hadda u degan yahay u degi mayo. Baqdin baa qofka gelaysa, warwar buu qabayaa. Adiga codkaaga u waayay wuxuu aaminsan yahay wax badan inay ka lumeen. Marka waxaynu u baahannahay inaynu Allana ka baryaynaa inuu waxaan qabiilka inaga saaro. Waxaa macquula dhammaanteen intaa waa la shaqaynaya, maamulku waa shaqaynaya, amni baa la helayaa, haddana qanaaco ma jirto. Waxaa keenaya qofku codkii uu lahaa hadduusan dhiiban, waxba igama gelin buu leeyahay. Marka waxaan u baahanaa insha Allahu guddiga TPEC idinna soo dhowaada. Annagu maamulka iyo shacabka annagoo isku duuba waxaanu diyaar u nahay inaynu idinla shaqeyno waxaad u baahan tihiin. Waxaynu idinka codsanaynaa weliba dadka reer Mudugga ahi waa gobol xadaariya, dad ilbaxa ay ku nool yihiin, caqabado badan oo meelo badan ama aad kala soo kulanteen ama aad kala kulmi doontaan insha Allahu annaga naga arki maysaan. Qaab walba iyo sifo walba diyaar baynu u nahay. Waxaan codsanaynaa haddiiba nala ku dari karo doorashooyinka ugu horreeya oo la qabanayo in gobolkani una diyaarsan yahay, idinna gacmo furan iyo moraal idinku soo dhaweynayno. Dhammaanteen waxaa inoo ballanaa inaynu la shaqeyno guddiga, inaynu la shaqeyno guddoomiyaha Gobolka ee TPEC dhammaanteen inaynu codka dhiibanno oo aynu guulaysano. Waxaa inoo balana one man one vote iyo dhowaan, insha Allahu. Aad baad umahadsantahay.